Qaba nin jinni ah, xilli aan isweysanina aanan aqoonin, jamaacna igu sameeya, si toos ahna ayuu iigu yimaadaa, oo markuu rabo inuu xaajo guto waxaa iyana qabataa waxaad moodo hurdo yar. Marka ayuu hawshiisa gutaa, anna toos ayaan u dareemaa hawshiisa. Waqtina ma lahan iyo goob uu kugu simayo. Haddii aan suuq joogo iyo haddii aan guri joogaba waa isugu mid. Wuxuuna inacsiiyey ninkaygii caadiga ahaa ee wuu igu diray. Su-aasheedu waxay tahay: kow, sideen isaga celiyaa ninkan jinka ah? Labo, haddii uu jamaaco qubays miyaa igu waajibay? Ileen sidan ninkayga caadiga ah u dareemo ayaan isna u dareemayaa. Jinni iyo insise way isguursan karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal loo soo qoray maaha in dadka lagaga qosliyo, laakiin waa xaqiiqo jirta.
Aada weyn.
Xaqiiqo jirta, culimaduna way ka hadleen. Waxyaaladan si kokooban uga jawaabo, horta way suroobi kartaa siday culimada badani qabaan in uu jinka iyo insigu isu galmoodaan. Oo hadda gabadh way wax hadlaysaa, laakiin rag waxaa jira iyaguna naaga jin ah u galmooda.
Sax.
Ya iyaga way jiraan qisooyin aniga isoo maray baaba ka mid oo nin ii rag ii yimid oo yidhi waxanaan haysta. Waa xaqiiqo jirta waaye. Marka ragga jinsiga, labada jinka iyo insigu horta ma isu galmoon karaan? Ma suurtagal ma tahay? Culimo badan waxay qabaan haa. Qur-aankayba weela wax ka helheleenoo waxay u deliishadeen aayaddii qur-aankay fi suurati ku jirtay, fi suurati araxmaan, lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarka waxaa laga hadlayay jannada. Qoladan dumarkan la siiyee loogu talagalay hortood insina uma galmoonin, jinnina uma galmoonin baa layidhi. Meesha waxaa laga fahmay inuu jinku insiga u galmoon karo. Culimada qaar ka mida waxay u daliishay Qurtubi iyo waxayba ku keeneenba aayadda iyadana fii suurati Alisraa ku jirta, washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Athar Mujaahid uu ka keenay baa jiro, ma aqaan suu sugan yahay. Wuxuu yidhi ninku markuu xaaskiisa u galmoonayo hadduusan adkaartii akhriyin, bismi illah allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa rasaqtana, hadduusan akhriyin, shaydaanku ibtuu isaga marayaa buuri, xubinka taranka ibtiis uu isku marayaa, kadibna islaantii wuu la isticmaali buuri. Marka washaarikum fi lamwaali walawlaad waa tafsiir tafaasiirta ka mid. Adiga way suuroobi kartaa isu galmoodka. Su-aasha xigta, inay isguursadaan ma suuroobi kartaa? Jawaabtu waa maya. Guur ma dhex mari karo sax ah. Ilmo ma isu dhali karaan? Ma ka suurowdaa ilmo jin dhalay oo aabba jin u yahay inay hooyo insiya dhasho? Iyaduna waa maya. Ma suurowdo.
Sax.
Soo maaragti? Laakiin galmadu way suuroobi kartaa, culimadu saasay leeyihin. Ayib, dhanka waa dhankaas. Dhanka labaad, dembi ma ku leeyahay ruuxa noocaasee jinku uu qasbanayo, ama ninka naagta jintii ay qasbayso, ama haweenayda ninka muxuu ahayey ninka jinkii uu u galmoonayo, dembi ma leeyahay ruuxaas?
Jawaabtu waxa weeyaan, inta badan waa qasban yahay ruuxaas.
Ko makruuh.
Hadduu qasban yahayna dembi ma leh. Haddiise laakiin aadan qasbanayn ood iska celin karto, laakiin shaqadan aad u bogtayba, markaa dembiilaad. Taasi waxa weye ithmi iyo dembi ma ka dhalanayaa marka la yidhaahdo. Masalada xigta,
Sax.
qabays ma waajibaya? Dhowr xaala loo kala qaadaya. Fuqahadu markay ka hadleen way ku kala aragti bedelan yihiin. Masaa'ijna dhoo masaa'il horay looga hadlay. Waxay leeyihiin haddii uu ugu yimaado hurdo ruuxu isagoo hurda, iyadoo hurdo u yimid, riyo unbay wax ku dhaceen, wax biyo ana iskumayna arag, qabays markaa waajibi maayo.
Sax.
Waa ruux qarwey oo kale, sooma ruux riyooday oo kale, biyana kama iskumayna arag. Xaaladda labaadi waxa weeyaan waa inuu ugu yimaado si life ah, si toosa iyadoo soo jeeda inuu ugu yimaado, ruux bini aadanana isu soo ekaysiyo nin caadiya iska soo dhigo.
Sax.
Xaaladda iyada ah waxay la mid tahay iyadoo ruux bini aadana u galmooday oo kale, ama biyo ha yimaadeen ama yaysan imaanina, way qabaysan.
Sax.
Xaalad saddexaad waa soo hadhay, inuu si toosoo soo jeed oo life ugu yimaado laakiin aysan arkin. Balaayo unbaa ka shaqaysanaysa laakiin ma aragto. Way dhici kartaa, waa xaalad kale wey, laakiin waa soo jeedaa. Xaaladda iyada hadday biyo yimaadaan waa qabays, haddaynan imaanin way isku khilaafsan yihiin. Culimo badan waxay qabaan ha qabaysato, qaarna waxay leeyihiin war meesha wax la arkahayaba hawl ma qabanina, biyana ma imaanina, see loo qabaysana? Qaar baa doodaa qaba. Mas'aladaasi marka meelahaasay mari, fuqahaduna saas siyaabaha kala gedisan bay uga hadleen. Amaa see laysaga celin karaa? Waxaad u baahan tahay in aad barato qaabka shayaadiinta laysaga celiyo, sooma adkaar fara badan qur-aan kusoo aroortay, qaabab kala gedisan axaadiista nebiga ku timi sal alla alay wasalam, waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah.
Sax. Fastacid billah.
Ilahay inaad ku cararto adkaarta markaad seexanayso, markaad muxuu ahaay soo toosto, xilli walba waxay leedahay adkaar shayaadiinta la ysaga celiyaa iyo muxuu ahaay ducooyin inaad ku waabadsato, ilaahayna ku cararto tabaaraka wa tacaala.
Arrintan waa arrinta horta muuqaalkan wuu fogaa oo 7 sano ka hor baa sheekha mataan ayaa la weydiiyey. Waxa hadda aan usoo qaateen waxaa weeye dee waa wax waaqac oo mar walba taagan oo dhacaya wey. Marka waxaan ugu talagalay in oo dadka digniin ay u noqoto, dad badan hadda ay haysata inay jiraan baa dhici karta lafteeda. Marka saasaan usoo qaadanay qaar muwaacido ahaan baan usoo qaadanay, qaab muwaacido ahaan ayaan usoo qaadanay oo dadka say u ogaadaan in arrimahaas inay jiraan ayna dhici karaan.